Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka TV-ga Bulsho ayaa u dhignayd sida tan: ku socota guddoomiyeyaasha gobolada 23-ka degmo doorasho, ku socota xildhibaanada golayaasha degmo doorasho, og maayir ku-xigeenada golayaasha deegaanka, og xogeyayaasha fulinta dowladaha hoose, og taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: mamnuucidda kalfadhi aan caadi ahayn iyadoo lagu guda jiro sanadkii ugu dambeeyey xilligii doorashooyinka loo asteeyey oo ahayd 12-kii bisha 12aad 2019, iyadoo xildhibaanada golayaasha degmooyinka qaarkood ay si khald oo fowda ahna u abaabulayaan mooshin lagu ridayo maayarada, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay si badheedh ah xadgudub ugu samaynayaan xeerarka iyo sharciga dalka, qaabdarrada iyo xadgudubka sharciyeed iyo weliba kicinta dadweynaha, iyadoo xildhibaanadu arrimaha abaabulaya sifa qabiil kicin ugu samaynayaan dadweynaha, taasina ay iska horimaad dadweyne iyo nabadgelyo xumo dhaawacaysa nabadgelyada guud iyo nidaam dowlad. Haddaba dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka waxaa la farayaa inaan la qaban karin kalfadhi aan caadi ahayn oo mooshin lagu ridayo maayarada iyo maayar ku-xigeenada, maadaama oo wakhtigii doorashadu soo dhow yahay, wakhtigana dalku uu ku jiro xaalad heegan ah oo dhinacyo badan leh oo u baahan in la iskaashado, wadajirna looga hortago xaaladaha ina soo wajahay ee cadowgu inoo maleegayo. Allah mahadle. Warqadani ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Si kastaba ha ahaatee, warqadani ayaa ku soo beegmaysa xilli qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay wasaaradda u gudbiyeen mooshin ay rabaan inay gebi ahaanba xilka kaga xayuubiyaan maayarka haatan jooga, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamkii Bulsha TV.